Ciidani wuu ku qasban yahay haddii dadka uu matalayo, uu ka run sheegayo ee reer Puntland, inuu shirkan ka soo qayb galo wuu ku qasban yahay, sababta waxa laga hadlayo waa maslaxada ummadda Soomaaliyeed.
Dani waa imaan karaa ilays Axmed Islaam Axmed Madoobe in shirkan lagu casuumaana horta maba rabno, waayo asaa ah hogaamiye ridoobay oo dowladnimona rabin, Soomaalinimona rabin, ummadda Soomaaliyeed la gooyey, dowlada shisheeyo ajnabiga salka kula jira una shaqeeya.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa isugu baaqday shir ay isugu yeerayso Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirkan oo loo qabtay inuu qabsami doono 1da Febraayo ayaa looga arrinsan doonaa danaha guud ee dalka. Haddaba shacabka reer Muqdisho ayaa shirkan falanqeeyey, kaasi oo ka kala dhiibtay aragtiyo kala duwan.
Inay dawladdu hore u soo dedejiso bay ahayd shirka, isla markaana 1da bisha haddii ay tirina Siciidani iyo Axmed Madoobe waa ka soo qayb galaya. Anu waxaa aaminsanay inuu Axmed Madoobena yimaado, Siciidanina yimaado, Madaxweyne Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayrena waxaa aaminsanay inay Villa Soomaaliya caawa ama habeen dambe aadaan si ay madaxweynaha ugala hadlaan habmaamuuska Siciidana iyo lagu soo dhoweynaya Axmed Madoobe. Qaran Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed iyo xal Soomaaliyeedna halkaa lagu jaangooyo, arrimaha doorashooyinka laga wada hadlo, sidii doorashada madaxtooyadu u dhici lahayd, sidii doorashada dowladaha hoose u dhici lahayd, sidii dalka khaladaadka looga sixi lahaa, khilaafka dastuuriga looga hadli lahaa, dayn cafinta looga hadli lahaa, safaaradaha looga hadli lahaa, arrimahaas oo dhan looga hadli lahaa.
Wallaahi waxaa u arkaa wax wanaagsan inay tahay waajibaadkii dowladda loo xil saartan inay tahay inay dadka qofkii ciladaha in la wada hadlo oo miiska wada hadalka iskugu imaado, inay dowladda ayada ay hogaamiso oo ayada ay ku baaqo dadka ku keento. Waa waajibaadka dowladda loo doortay waaye, waana waajibaadka xukuumadda iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka dhammaan waajibaad saaran waa, waana waxaan soo dhaweynayno, arrin wanaagsanna waaye.
Maxaad oran kartaa way kasoo wada bixi karaan oo shirka uu ku gabagaboobi karaa?
Wallahi shirar badan oo waxaa jiro saan oo kale u qabsoomay oo waxyaabo wanaagsan ay ka soo baxeen. Kulley anaga mar walba khayr aan rajaynaynaa, maadaama shacabka Soomaaliyeed aan nahay, madaxdeena mar walba ma dhaliileyno. Waxaan rajaynaynaa in madaxda Soomaaliyeed, mucaaradka iyo muxaafidka iyo dowladda iyo dhammaan shirkaas inay dhexda inta wada fadhiistaan wax micno leh oo ummaddan Soomaaliyeed masaakiinta ah, shacabkan dhibaataysan ee abaaraha iyo amni xumada hadda dhow ka soo baxay, inay wax dantooda ku jirto ama wax maslaxadooda ku jirto inay ka soo saaraan aan rajaynaynaa.
Shirka sidoo kale waxaa looga idmay inay imaadaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Ayakana sidee ma is oran kartaa way imanayaan magaalada?
Wallaahi horta Siciid Deni wuu ku qasban yahay haddii dadka uu matalayo, uu ka run sheegayo ee reer Puntland, inuu shirkan ka soo qayb galo wuu ku qasban yahay, sababta waxa laga hadlayo waa maslaxada ummadda Soomaaliyeed. Puntland waxay qayb ka tahay ummadda Soomaaliyeed. Taas wuu ku qasban yahay marka inuu Deni ka soo qayb galo. Haddii uusan waxyaabaha lagu xamanayo madaxweyne Deni aysan run ahayn oo ah in Imaaraad uu la caraysan yahay, macnaha ceerinta Imaaraad la ceeriyay inuu la caraysan yahay, haddii aysan run ahayn, waxaan rajaynaynaa inuu Deni ka soo qayb geli doono, wax wanaagsan ay ka soo bixi doonaan. Dhanka kale, Axmed Madoobe, ra'iisul wasaaraha sheegay in uusan madaxweyne maamul goboleed u aqoonsanayn. Markaas anigoo ila mid yahay maanta Axmed Madoobe, haddii oo Axmed Madoobe ka soo qayb gala, annagoo ka qayb gala, sababtoo ah asna xil ma hayo, anna xil ma hayo. Marka Axmed Madoobe warkiisa ma lagu jira, wax laga hadlaa waa Deni iyo maamul goboleeda kale waaye. Waxaan rajaynaynaa dhammaantood inay ka soo qayb galaan, mucaaradka magaalada Muqdisho ku sugan inay ka soo qayb galaan, in wax miro dhal ee ummadda Soomaaliyeed anfacayo oo Ilaahay looga cabsado inuu meesha ka soo baxaan rajaynaa.
Wallahi horta shirkaas waa soo dhaweeynaa. Marka ugu horeyso mucaarad iyo muxaafid in loo qabto waa soo dhaweeynaa. Weliba waxaan ku baaqan lahaynaa shirku in gogosha la weyneeyo, sidii maaragtay culummada Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed ay ugu qayb gali lahaayeen, waayo shirkan shira ka horeeyey oo fashil ku dhammaaday, waxaana fashilkaas keenay mucaarad iyo muxaafida qol is isku xireen, ayay keligooday wada hadlaayeen, yacnii waana ismari waayeen. Marka odayaashu dhaqanka iyo culummada waxay aanu leeyahay ha lagu biiriyo, yacnii wixii nin walba gartiisa iyo gardarihiisa waa ku gardaran yahay ayaa maaragtay u dhexaadi lahaayeen. Nin walba ninka garta leeyahay, dowladdu hadday gar leedahay garteeda la siiyo, hadduu mucaaradka gar leeyahay gartiisa la siiyo. Yacni aniga ma rabna doorasho nin walba danihiisa ka shaqeeyaysa inay dalkan ka dhacdo, waayo doorasho ummadda Soomaaliyeed oo xor iyo xalaal ah, hufnaan ay ku dhacdo, taasaan rabnaa aniga, taasaana na deeqayo.
Axmed Madoobe iyo Deni shirkan ayaa lagu casuumay, mislada imaanayaan weliba Deni?
Wallahi horta madaxweynaha Puntland Deni waa imaan karaa. Ilays Axmed Islaam Axmed Madoobe in shirkan lagu casuumaana horta maba rabno, waayo asaa ah hogaamiye ridoobay oo dowladnimona rabin, Soomaalinimona rabin, ummadda Soomaaliyeed la gooyey, Dowlada shisheeyo ajnabiga salka kula jiraan una shaqeeya, waayo deegaankiisi weligiisa kama dhicin doorasho xor iyo xalaal ah. Waana ogtihiin senatar Soomaaliyeed oo aqalka sare ka tirsanaayey ilaa la'aankan u xiran, wuxuuna u xiran yahay keliya xaad igula tartamaya Kismaayo. Muwaadin waayo, deegaankiisi waa u tartaman karaa. Yacni mar rabo marka inuu doorasho yidhaahdo lala tartamo Axmed Madoobe ma rabe. Saa marka asigu ku dhihi karaa doorashada Soomaaliya ha lagala tashada, maba dhihi karo. In lagala tashadaa ma mudna. Axmed Islaam in doorasho Soomaaliya lagala tashadaa ma mudna, waayo asiga tiisi waa diiday inuu hogaamiye ridoobay sidii Shabaab oo kale oo loo aqoonsado oo la yidhaahdo waa jabhad la yidhaahdo dowladda ay ku
Sumse Cali Bootaan, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.